Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Shingaani, gudoomiye Xaawakiin oo ah iyadana wakiilka degmada Xamarweyne, gudoomiye Buux oo ah asna gudoomiyaha maxkamadda, gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne iyo Shingaani Saciid, gudoomiye Makaraan ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga iyo hay-adaha amniga, odayaasha dhaqanka reer Xamarweyne iyo reer Shingaani iyo dhammaan oo uu hogaaminayo oo maanta oo xildhibaankeenii hore Caamir Shiketi oo ah dhagacadda wuxuu dhahay oday oo hadda naqday, laakiin siyaasi weyn waaye oo anaga aan haysano oo aan ku faanno. Dhammaan inta aan ilaabayo, inta aan sheegay iyo inta hadda aan xasuusan waaye, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka oo run ahaantii qayb ka ah abaabulka munaasabadan iyo dhammaan maamulka degmada intaba waa wada salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa og tihiin, aniga yani ma ihi qof idinku cusub oo kor la idinkaga keenay. Waxaan ahay qofkii shalay idinla shaqaynayay. Intaan idinka maqnaayna waxaan ku maqnaaya oo keliya isla maamulkii aan ku dhex jiray oo gobolka Banaadir, agaasimihii waaxda siyaasadda iyo dimuqraadiyiintaan ahay. Kadib dhawaqiina odayaasha maxaa dadaalkooda iyo degmada iyo maamulka gobolka iyo dhammaan dadaalada la sameeyey oo ahayd in degmadan ay soo gashay xoogaa muddo gaab ah oo uu ahaa kusime ka ahaa Macalin Iidow, gudoomiye Macalin Iidow, oo run ahaantii muddo ku dhow 7 bil degmadan hayay oo aniga asagana aan si hoose ah iskala shaqaynaynay. Si gaaran ugu mahadcelina asagana. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaar ah aan u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka dhammaantooda oo run ahaantii ku dadaaleen sidii degmadan ay u yeelan lahayd guddoomiye degmo. Madaxdii codkiina waa maqleen waana ajiibeen. Maamulka gobolkana waxaa nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaan rabaa, aniga waa soo laabtay, laakiin soo laabashadeeda waxaa la rabaa inay micno samayso. Ma ahan, ma noqon doonto soo celitaanka aniga lagu soo celiyey degmada. Shaqadii shalay aan haynay ayaa waxaan rabnaa inaan laba jibaarno. Degmadan laba arrinaa ugu muhiimsan oo u baahan in laga qabto. Labada arrin waxaa waaye amniga iyo nadaafadda. Waa laba shay muhiim ah oo degmadan ay baahi u qabto. Waxyaabaha oo aniga ii qorshaysan inaan degmadan isbeddel rasmi ah aan ka sameeyo waa dhanka nadaafadda. Nadaafadda aniga degmadan kama dhex bixin, waa ku dhex jiray. Nadaafadda culays weyn ha ka haysto. Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir, khayr Allah siiyo, qorsho oo waxaan isla wadnaa oo degmada Xamarweyne nadaafadeeda meel wax looga saarayo, sidii baro ay u yeelan lahayd qashinka lagu shubo. Shirkadda Eekane oo qandaraaska gobolka Banaadir ugu ogolaaday inay shacabka ay ka qaadaan qashinka, islamarkaana ayagana ay helaan xuquuqda ay shacabka ku lahayn oo ah haddii lagaa qaado qashinka inaan bishii fee yar lagaa qaado.
Arrintaas meelaan isla saari doonnaa. Reer Xamarweyne haddaad tihiin ama reer Xamarweyne haddaan nahay, waxaan lagu yaqaanaa dad ilbax inaan nahay oo aan wax loo sheegaynin, dad beesaani ah aan wax loo sheegaynin. Degmooyinka kale wax badanaa kaga duwannahay, waa degmo ogol oo u nugul dowladnimada. Haddii la yidhaahdo canshuura lagaa rabaa, degmada lagu bilaabo, oona ogol wixii xuquuq degmo ee waajibaadkii lagu lahaa oo ka saarnaa dowladnimada ay bixiyaan. Waa isku hari doonaa qorshayaasha nooga degsan amniga iyo nadaafadda.